Anigoo ah Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi Gaboobe, kunana magac dheer Baasha, Injineer Baasha Cabdi Gaboobe, waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada oo ka sharaxanahay gobolka Maroodi Jeex, xisbiga UCID. Markaa waxaan taageerayaashayda farayaa in ay kaarka qaadasho, inay kaarka qaataan ayaamaha yar ee u harsan, inay ka gaarsiiyaan si ay berrito ay u codayn karaan. Waxaa kaloo jira diyaargarowgii doorashada inaynu u diyaargarowno oo kow ka tahay kaar qaadashada. Waxaa kaloo jira in anshaxa doorashada la ilaaliyo, hadday musharaxiin tahay, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi tahayba, waa in la ilaaliyo anshaxa doorashada. Waxaa iyadana aan aada dadkayga ku baraarujinayaa, weliba dadka waaweyn ee waalidkeennoo ah iyo saaxiibadii da'dayda ah, inay qaataan tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19 oo ah aafo caalami oo maanta adduunka kusoo korodhay, dad badan oo muddo karan ah oo Somaliland iyo meelo badanba ah ka igleeyey. Marka waxaan aada iyo aada ka codsanaya inay tallaalka dadka waaweyn qaataan. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo dadkayga iyo taageerayaashayda Maroodi Jeex jooga ka codsanayaa in maalinta doorashada inay usoo baxaan doorashada oo aan mees dhigan oo cod keli, cod, one vote oo ah hal cod ayaa lagu kala badinayaa. Marka maadaama anuga musharax ahay, oday muddo dheerna siyaasadda ku jiray, wax badan oo Somaliland siyaasaddeeda iyo samafalkeedana ka qayb galay, waxaan idinka fadhiyaa oon idinka marti ahay dadka Maroodi Jeex jooga inay codkooda i siiyaan oo ii hiiliyaan maalinta.